Waxaa isa soo taraysa aragtida ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah inuu si gaara u bartilmaameedsanayo deegaamada qaar, iyadoo muran iyo isqabqabsi badan ay dhaliyeen degmooyin iyo gobollo lagu soo kordhiyey dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aan gebi ahaanba loo qaybin si cadaalad ah, dadkuna ay si weyn uga cabanayaan. Madax dhaqameed ka socda deegaamada dulmiga iyo cadaalad darrada tirsanayaana waxa ay u dacwo tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyaga oo doonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in la bedelo. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano meelaha cadaalad darradu ka dhacday iyo deegaamada cadaadiska gaarka ahi saaran yahay, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Suldaan Ayaanle oo u dhuun daloolay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey cadaalad ma lagu saleeyey degmooyinka iyo gobollada la magacaabay?
Oo gaar ahaan iminka anigu markaan si toosa uga hadlo bulshada aan suldaanka u ahay reer Sheekh Saxaa iyo bulshada Samaroon, wixii ay xaq u lahaayeen kamay helin dowlad deegaanka. Waana bulsho istaraatiiji ah oo maanta ilaa Awbare ilaa dee Gaashaamo dadka degani oo xuduudooda aad bay u dheer tahay, waana dad muhiim u ah Itoobiya, gaar ahaan heshiisi maanta 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ee walaaladood marinbiyoodka la raadinayo sida badda cas meel looga heli lahaa. Waa dad ay ka go'an tahay inay walaaladooda kale ay wax u raadiyaan. Heshiisyada caalamiga ee dowladahaasi kala gelayaanna waa gaar. Markaa meelo badan cadaalad darraa ka dhacday, meelo badanna si saxa baa wax loo siiyey.
Waayahay Suldaan, gobolka Jarar oo kale waxaa ka taagan khilaaf xooggan. Khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa?
Horta khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa inta badan caas gobolkaa dadka wada degan reer Isaaq iyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxyaabo badan oon la ogeyn oo huursanaabaa jiray. Markaa bilowgii muddo badan ayuu hawshan intaan la ansixinin muddo iminka sanad iyo barhkii ugu dambeeyey qolada reer Isaaq iyo shakhsiyaad ciidagala ah ayaa wada hadal waday, interest siyaasiya iyo dee waxbaa la isweydaarsanayay. Markaa qolada reer Isaaq waxay kula heshiiyeen waxay maanta qolada reer Isaaq raadinayso, iyagoo qoladan kalena uga dhigay inay dadka inay iyagu dadka ay dee yacni fikirkooga u gaadhsiinayaan uuna muran ka iman karay. Tiibaa markaa isweydaar baa dhacay, wixii ay ballan qaadeen baa socon waayey. Saddex qodob bay dadkaasi doonayeen: dana gaar oo qandaraas iyo mid siyaasiya iyo mid ah annaga odayaasha annaga mooyayaan waxba la weydiin. Marka interestigii qolada reer Isaaq way fulisay, kuwii kalena oo way u fuliyeen dadka wax codsaday. Markay timidna hawshii baa ku ballaaratay. Marka waxay noqotay wax ilaa iminka muran uu ka taagan yahay.
Waayahay, marka waxa la isku haystaa waa maamulka gobol cusub oo gobolka Jarar laga goynayo sidaan u fahmay. Gobolkaasi yaa xaq u leh in ay maamulaan?
Gobolkaasi horta iminka gaar ahaan degmada Gaashaamo aad bay u ballaadhan tahay, degmada Daroorna aad bay u ballaadhan tahay. Iyagaaba gobol gaara ah oo iyaga labada Gaashaamo iyo Daroor in gobol gaara la siiya ahayd, degmooyinka iyo counsilkana loo kordhiyo. Yacni marka la is-hoosgelinayo ee yacnihii la leeyahay gobolka Dhagaxbuur kuwii ka go'ay oo Awaara iyo Gaashaamo iyo Daroorba iswada hoos keenayna, anu taa lafteeda muhiim uma arko. Yacnihii waa dan cid gaara ay wadatuun baan u arkaa. Xaq bay u lahaayeen inay degmooyin fara badan iyo koonsulo fara badan la siiyo. Sidoo kale Xarshinna xaq bay u lahayd, Harta Sheekhuna xaq bay u lahayd, Wajaalana xaq bay u lahayd. Waayo deegaanku wuu ballaaran yahay, waa dad ka ooman dowladnimada, kuma filla waxa ay haystaa.
Waayahay Suldaan, aragtiyaha qaarkood ayaa qaba in madaxweynaha dowlad deegaanku uu si gaara ula dagaalamayo deegaamo gaar ah oo ay ka mid yihiin kuwa aad adigu kasoo jeedaa.
Horta culays badan iyo dadka reer Sheekh Isxaaq culays badan xukuumaddu ayay ku haysaa. Laba saddex sababood baan kuu sheegi karaa. Maalintii dadka dacawelay dhibaatadu in 20 suldaan oo reer Sheekh Isxaaq inta erge loo diray ayaa markii dambe la xidhxidhay, dadkoogiina xabad lala dhacay. Arrintaa dacwalayna waxay ahayd uun yacnihii arrin xabadda iskugu rida labada dhinacba ma ahayn. Yacnihii waxay ahayd uun arrin maamulku uu xallin karo, waayo labada dhinacba dadka ka dhintay may mudnayn inay dhintaan. Dhul bannaan oo waxba kasoo bixin oon horumar lahayn in lagu wada hadlo dee qalad bay ahayd. Dhulkana iminka lama degin, horaa loo wada deganaa. Markaa dee markii madaxweyne Mustafa imanayay waxa la isdhaha waa madaxweynaha aqoonyaana, yacni wixii deegaanka kasoo jiray waxbuu ka bedelayaa. Markaa ummadda reer Sheekh Isxaaq yacnihii si dadban bay wax ugu culaysku ugu jiraa.
Yacnihii lagamana filaynba isaga, kamaanaanan filayn. Ummaddeedu aad bay xaqdarro badan baa haysata, culays badan baa haysta. Taasi waa wax jiro oon la qarin karin, sababtoo ah dhul yacni dee ummaddu cashuurtii ay bixinaysay dadkii gaadhka ka ahaa iyo ummaddii baa iska hortimi. Maalin ay noqotona waa maalin la iskula xisaabtamayo.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa jira odayaal iyo madax dhaqameed ku sugan magaalada Addis Ababa oo u socda in dowlad deegaanka uu isbeddel ka dhaco oo madaxweynaha dacwad ka gudbiyey. Odayadaasi maxay u socdaan? Natiijada ay soo gaari doonaan maxaase laga rajo qabaa?
Horta odayaashaasi waa odayaal gaar ahaan dacwad ballaadhan u socda oo dee deegaamada qaar ka mid ah, waxayna dacwadooda ugu badan ay tahay 7dii sane ee isbeddelku dhacay inaan isbeddelkii loo baahnaa deegaanku ka faa'iidaysan. Waana wax jira oo dee isbeddelkii Itoobiya ay ka yimid, yacni faa'iidadan ka helay muxuu yahay in la isweydiiyo waa mid dhow ah. Dee faa'iida wax laga faa'iiday meeshii ma jiro. Dee yacni way xuquuqday ka hadlayaan way ka ballaadhan tahay tu konsoliya gobolla ah, waayo 7daas sane xisbiga Barwaaqi uu ra-iisul wasaaraha ama xisbiga Barwaaqo madaxweynihiisu Abiy Axmed uu isbeddelka sameeyey, deegaankan Soomaalidu wax badan baa looga fadhiyey. Maaha in sida Axmaarada dagaal baa ka socda, Oramada qaybuu dagaal ka socda, dhulkeenu uu deganaa wax badan oo horumara oo cadaalada in la sameeyo ayay ahayd. Timay iman weliba ka daranta hantida waxyaabaha aad arkayso, yacnihii hantida ummadda waxba loo haystaaba qadiimad. Maad aragtay dee qadiimad kolba guruubkii jooga ay cashuurta ummadda qadiimad ahaan u qaybaan. Dee markaa qadiimadii baa socon weyday. Waa dhib jira weeyaan oo maanta dadka qaarna kor loogu qaaday, dadka qaarna hoos la geeyey. Marka cadaalad 7dii sano wixii laga faa'iiday si fiican buu dalka u hogaaminaya, laakiin marka hoos loo soo dhaadhicay ee xukuumadda hoose la yimaado ayuu khilaafku uu taagan yahay. Runtii waxyaabaha la yaabo wakti maanta lagu murmaaba la taagan yahay dadka Itoobiyaanka iyo dadka kale ay isdhex galaan, iyadoo taa dee Etoobiya caasimadii Africa ay tahay.